Jooga adhi laga soo raray dhinaca bariga. Dad waxay ka soo hayaameen abaarta, waad arkaysaa, qaar baa dhindhintay, way il daran yihiin. Bal ka waran?
Bismillaah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Dadka reer Somaliland ee daawanaya halkan naga daawanaya, waxaan ugu baaqayaa xoolahani waa asadkii iyo baatroolkii ay lahayd Somaliland. Waa xoolahaas waxaynu lahayn innagu ee ahaa muxuu aha dhaqaalaheennu. Maanta halkan waxaad ku aragtaan adhiga halkan ku baqbaqtay waa magaaladii Hargeysa dhexdeeda. Waxaa laga soo qaaday bari cadow yuurura iyo Balliweyn ayaa laga soo qaaday. Waxa weeye waa ka tarabtarab buu u dhammaanayaa. Dhaxan iyo xanuun iyo muxuu ahaa gaajo ayaa isugu darmay. Dadkii xoolahan lahaana inba meel bay ku hadaftay. Dadka reer Somaliland, ama tijaar ha ahaadeen, amba xukuumad ha ahaadeen, amba dadka shacabka ha ahaadeen, ama dhallinyarada ha ahaadeen, waxaan ugu baaqayaa inay u naxaan dadkooda. Qof waliba wuxuu heli karo, halka doolare aad bixiso aad siiso dadkaaga waxbay tarayaan ummaddaada. Ummaddaadaa sii dhammaanaysa iyo xoolaha dabar go'aya. Already 80% xoolihii way dabar go'ayaan. Marka waxaa la rabaa, haddaynaan innagu wax istarina, cid waxayna taraysaa ma jirto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariista, aniguna aan idiin naxariistee." Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogteen dadka reer Somaliland inaad u naxariisataan dadka iyo xoolaha. Nin aan qof reer ama guri aan miyi ku taxalluqin ama adeerkii joogin ama aabbihii joogin ama walaalkii joogin ma jiro. Isu naxariista, Ilaahay wuxuu yaan idiin naxariistee. Guddida abaarana waxaan leeyahay, waxaa la rabaa inay indho fiiqfiiqan ku eegtaan meel kasta oo dhibaatadu ka taaganta habeen iyo maalin. Ummaddu waxay u baahan tahay in la engage gareeyo oo la tuso sida abaartu u socoto iyo sida xooluhu u dhimanayaan iyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in ummaddu neefkaa wankaa yare halkaa jooga markuu dekedda Berbera yimaado 20 gacmood buu soo maray oo ku nool oo wax oo intifaacsada. Maantana waa kuwa halkaa ku baqbaqtaya. Halkanu taagannahay waxa weeye safaaraddii Turkiga horteedii ayuu gaadhigii kaga jabay. Halkaasanay xoolihii iyo wixiiba iyo dadkiiba ay ku baaba'ayaan. Waxaan idinka codsanayaa dadka reer Somaliland inaa u gurmataan dadka maanta dhaqashada iyo wuxuu ninkii dhaqashayo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane. Maanta inaynu dheregno, inaynu qosollo, inaynu meel fadhiisanno, inaynu sheekaysanno, inaynu wax nidhaahno, inaynu xaflado qabsanno inooma bannaana. Waxa inoo bannaan maanta oo keliya gurmad qaran baa inoo bannaan. Waa gurmad qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.